Ee noloshooda ay isbedeshay. Waxaa kuusoo socota maalintii noloshaada ay isbedeli lahayd. Waxaa kuusoo socoto maalintii guusha, maalintii farxadda, maalintii isbeddelka, maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducadaada uu ku aqbalayo. Waxaa kuusoo socoto maalintii Carafa. Ma u diyaargarowday? Haddii aad maqli jirtay u diyaargarowga ciidda, haddii aad maqli jirtay isku diyaarinta ama u diyaargarowga bisha Ramadaan, adiga ma u diyaargarowday maalinta Carafo? Dhibaatadu kasta oo maanta aad ku jirto, dhib kastaoo ku haysto, haddii aad xanuun sariir la saaran tahay, haddii aad shaqo la-aan ku haysato, haddii aad guur raadinayso, haddii aad awlaad raadinayso, haddii problem kasta oo ku haysto, haddii aad deymo la ildaran tahay oo maalin Ilaahay keena albaabka lagu taagan yahay, lagu dhahay deynteena sii, dhib kasta oo ku haysto isku soo wada duuduub, maalintii kuugu fursada weyneed ama kuugu qaalisaneed ama kuugu yacni isbedelka isbedeli kartid, maalinta ugu muhiimsaneed ayaa kuusoo socoto. Maalinta Carafo waxa ay leedahay sir. Sirtaasna waxaa waaye ducada maalinta Carafo. Ducada maalinta Carafo waa ducada uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay: aniga iyo nebiyada igu horreeyaba waxa ducadii aan dhahno waxa ugu qeyrka badneed waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ma awoodi kartaa maalinta Carafo intaa moobilkaaga iska damisoo meel iska dhigto? Ma awoodi kartaa inaa maalinta Carafo waa fursadda ku soo marta ti ugu qaalisaneed waay? Hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ku gaarsiiyo, laba nolol ayaa badbaadinaysaa maalintaas. Laba nolol ayaa badbaadinaysaa. Laba nolol, labadaas nololna waxaa waaye noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhiro. Waa maalinta aad badbaadinayso, waa maalinta aad isbedelayso, aa noloshan maanta aa ku jirtana aa ka baxayso. Alxamdulilah, anigani hortaagan Ilaahay subxaana watacaala carafooyin badan ducooyinkeygii Ilaahay wuu ii aqbalay, alxamdulilah. Waxaa aad iyo aad u xasuustaa 2023-kii ama 23-dii markii ay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala duco aan weydiistay, kurbo markaas igu taagneed, dhibaato markaas i haysatay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryay inuu iga saaro, bedel kheyr qaban Ilaahay uu siiyo. Alxamdulilah, carafadii kale iyadoo la gaarin ayuu Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay, alxamdulilah. Adigana sidaas iyo si lamid ah Ilaahay ducadaada wuu ku aqbalayaa. Ilaahay subxaana watacaala maalinta Carafo waa maalinta waxa weeyaan ugu badan uu dadka Ilaahay subxaana watacaala uu naarta uu ka xoreynaayo. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ayaa helaysaa, Ilaahay ducada uu ku aqbalaa, naartuu kaa xoreynaa. Laakiin adiga haddaa isdulmisid idaawanayo, anigana haddaa isdulmiya ayaa ugu daran. Haddii maalintaas Carafo aa ka faa'iidaysan weyna ayaa ugu daran. Saxaabada waxaa la dhahay maalinta Carafo waxa Ilaahay la hortegi lahaayeen oo Ilaahay ay ku baryi lahaayeen way sii diyaarsan jireen. Marka haddii lagu dhaho fursadina waa tanaa, laakiin adigii aa fursadii rabin, ka waran haddii lagu dhaho waxaan aa badbaadadaada tahay, laakiin adiga aa sii jeesato oo laakiin badbaadadani aa rabto oo wixina aa rabin inaa ka faa'iidaystaa ugu daran. Dadka qaar waxay dhahaan maalinta Carafo markuu yacni sheegay salaada subax kadib ilaa ay gabalka uu ka dhacayo, dadka qaar waxay dhahaan waa in la fadhiyo oo dikriga laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir lagu celceliyo, Ilaahay la baryo. Waa sax, laakiin waxaa waaye adiga iyo fursadaada, adiga iisaa waqti u helaysid, laakiin iska soo jar intaa iska soo jari karto. Casarka kadib ba Allah ka dhigay inta ugu muhiimsan waa casarka kadib Allah ka dhigay, walow maalinta dhanba ay tahay maalin aan la heli karin oo dahab ka qaalisan, laakiin adduunyada dhanay ka qaalisan tahay maalintaas. Waa Ilaah subxaana watacaala imaanaya uu soo degayo maahano soo degis Ilaah subxaana watacaala bijalaalihi wa cadamatihi ayuu Ilaahi subxaana watacaala uu soo degaya. Marka haddii aa awoodo in aad salligaaga aa fadhido oo salaadaha le aa u kacdo, ilaa waa soomantahay maahano, haddaa aa soonan xitaa waa fadhin kartaa, Ilaaha bari kartaa. Haddii aa awoodo samey, haddii kalena casirka kadib ilaa iyo maqribka ka faa'iidaysta. Please and please, fadlan mar kale waxaan iga codsanayaa in aad share garaysaan, otherskan aad taabataan, love badan aad.